Dadka waxaan halkan uga sheegayaa Snapkay ku jira, marka laydin idhaahdo waddan aad ka imanaysaan ee laydinku yidhaahdo alaabbaa laydiin dhiibayaa, dad iyo Ilaahay foojignaada. Ninbaa alaab iisoo dhiibanaya reer Bristol oo Bristol jooga oo igu yidhi, "Beer kabaa iisoo qaad, laba beeroo kabaa walaal iisoo qaad," oo i bariyey oo i bariyey oo i bariyey. Waxaa laysoo dhiibay laba kabood oo lagu guray waxaa le wixii jaad magaalada. Waa kaa jaadkii magaalada joogo dhan ayaa kabihii laygu soo guray. Dhexdii baa laga saaray, ma arkaysaan? Gundhis baa lagu wareejiyey. Waa nin xuna abi waso reer Bristol oo reer Gadiida baa layidho Bristol jooga. I will fucking find you, motherfucker yo. Aad doonaysa ina lay xidho, anaa detailskaaga bartaa ka sheegay. Dhiladii ku dhashay was. Maanta dhan buu lahaa, "Kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad, kaba ii soo qaad." Waa anigii adiga ku dhe aan ku imaado. Faleeg kab kastaaba siday u buuxdo, eegsay u buuxdo, eegsay u buuxaan. Wakaa is ilaaliya dadka alaabta idiin dhiibaya. Kariim hadday idiin dhiibaan ha ka soo qaadina. Cashar ha idiin noqoto, cashar, cashar. Wuxuu igu yidhi, "Naa kabaha ayaan la kala furfurin." Bal kaba waa disable, yaa xidha? Clarks baa ku yaalla waddanka, yaa xidha? Waxaan dadka muxuu haystaa? Ma inay stupid yihiin? Fuck baan ka siiyey, fuck.
Asalaamu calaykum. Maanta xaggan waxaan ka sheegayaa wax mucjiso la igu dhacay. Airportkan jooga, waan dhoofayay. Time maan helin aan ku macneeyo inan aanu ilmaadeer inaan nahay moodayay oo friend, family friend xitaa naho, walaalkii la saaxiib ah oo had iyo habeen qof wanaagsan oo Snapka igu jiray ah ayaa igu dhashay, "Walaalo, goormaad imanaysaa?" Waan u sheegay maalintii wiilkayga, 12-ka Sebtembar baan imanayaa baan ku idhi. Wuxuu igu dhaha, "Alaabbaad ii soo qaadaysaa walaal." Afartaa cishuu ii meermeerinayay oon kula, "Walaal, shandadayda waan xidhxidhanayaaye, macnaha alaabta miyaan ka imaadaa?" Inankaas maalin kasta wuxuu igu lahaa, "Walaal, berri baa laguu keenayaa." Inankii baa Wajaale ku maqan, haddana Berberuu tegay, haddana caynkan waa kabo, kaba ii soo qaad buu igu lahaa. Haye baan ku idhi. Maanta markaan baxayay baan ku idhi, "Walaal, kabahaaga waan ka imanayaa, because dee timeba ma jiro, alaabna ima soo wadid." Wuxuu ku dhahay, "Walaal, maan ogeyn inaan reer Gadiida oo reer Bristola ayaa iskale kabaha." Waxaan ku idhi, "Laba mid soo gal: ninka reer Gadiida reer Bristola inaan sheegto magaciisa saddexan ee meesha laga heliyo, caddayntiisana aad adigu hayso, iyo inaan adiga kuu qabsado. Ma reer Gadiid baa jira? Ma inaan reer Bristola jira?" Kaalax kaalax dhalay isaguu ahaa. Inankaana idiin sheegaya, sawirkiisana idiin soo dhigaya, maasajadiisiina idiin soo sawiraya. Waxaa idhahdaa Axmed Cabdulqaadir, waa Cabdula Sacad, waa reer Kaadhif, waa in adeerkay nacalaabaan ku yaal garac garac dhalay baad.